Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, gudayo dibadba, wakhti ay idin tahayba. Dhammaantiin Ilaahay ha idin xafido, idinka iyo annagaba. Caawa halkan waxaan usoo galay inaan su-aalo weydiiyo dad ka mida beesha Arab oo mar kasta ku dhadhabta ama ku hadirta Kulmiyaynu codka siinayna, innagana wuu ina siinaya. Laba kooxood baana arrintaa yidhaahda: kooxda Arab ee xisbiga Kulmiye ka mid ah iyo kooxda Horseed ka mid ah ayaa had iyo jeer yidhaahda labadaa qodob. Anigu waxaan u haystaa inay tahay waa laydin qiyaameynaya Arabka qaaro. Hal su-aalo un baan weydiinayaa inta xukuumadda ku jirta ee Kulmiye ku jirta, sida Ciise Kayd, Ina Qodax, xildhibaanka Rambo, intuba waxay idhaahdaan Kulmiyaynu codka shuraaka ku nahay, iyagoo u jeeda hadday Horseedna waxay dhahay haddaynu Arabnay codka Kulmiyaan siinaynaa. Weli ismay weydiin reerkayagaa dhan ee yar iyo weyn, inan iyo oday, qayb ka mid ay guclaynayso ee hoogay baayada hayso waa reer, bal reer baabay matalaane. Ismay weydiin labada nina Habar Awal ugu sarreeya xisbiga waa Muuse Biixi, ninkay leeyihin hala doorto. Cabdicasiisna waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, oo laba ninoo Sacad Muuse ah, waa labada Arab leeyihin hala doorto. Muuse Biixi aroorta intuu Gabiley tago, dee tuulooyinkooda kasoo khudbadeeyo, ha yidhaahdo Horseed soo saara Sacad Muusow. Waa su-aal Arabow, waa su-aal. Afkiisa ma ka odhan karaa, ma idiin quurayaa inuu yidhaahdo Horseed u codeeya? Samaale ma ka odhan karaa afkiisa u codeeya? Maxamed Kaahin intuu deegaankiisi taga ma odhan karaa u codeeya Horseed? Waa maya. Nin Kulmiye ku jira hoo raashinkiisa ilaashanaya ayuunbaa yidhahda Arabo codkeena Kulmiya codkeena siinaya. War Kulmiya iskuma jiree, waxaad tidhahdaan Habar Awal baanu codka siinaynaa, nin Habar Awalaanu soo saaraynaa baad tidhahdaan. Reer Horseed iyo inta Kulmiye ku jirto, idinka ninkii idin soo saarayay idin mee ballanqaadkii ummadda, bal ummadda ha u sheego, ha yidhaahdo nimankaanu tolka nahay. Weliba madaxweynuhu hadduu odhan kari waayey Habar Awal, hadduu odhan kari waayey, ha yidhaahdo Kulmiya u codeeya, qof kastoo Kulmiyow Horseed u codee. Bal cad intaa ha laydiin quuro. Anu waxaan u haystaa inaa iska daba buruq buruq leedihiin, cid tashatay inaa iska daba bixinaysaan oo iska daba buruq buruq haysaan. Imika nin inta Carabka Horseed ku jirta, inta xukuumadda ku jirtaa waaba serious. Mid waliba wuxuu leeyahay Kulmiyaan codka siinayna. Waar Kulmiyad laba reer baa dambaabo oo la yidhaahdo maamulkooda Sacad Muuse, Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo Muuse dambaaba. Midna ma ka maqasheen codka Arab siiya, Horseed siiya, ma ka maqasheen? Waa su-aashan caawa Arab weydiinayo. Innagiibaa isku leh. Bal dhibaatada weliba nagu dhacday, markuu ka Horseed yidhaahdo codka Kulmiya aynu siinaynaa, kii Arabee Kulmiye ku jirayna wuxuu odhanayaa Kulmiyana wuxuu siinayaa Horseed. War bahashu waa beelo. Muuse Biixiyo Samaalo beel bay kasoo jeedaan. Talkood ha la hadlaanoo sidaa Cabdilaahi Darawal, Cabdillahi Darawal intuu tuulooyin ka khudbadeey mu lahayn Araba codka siiya. Maxaa isaga waa rag la midoo la xiniya ah oo korneyladii la midka ahaaye, maxaa isaga loo waayey inay ku yidhahdaan codka Cabdilaahi Darawal siiya? Ma odhan karaase? Car ninka Arabee kelmadda caawa ka ballan qaadaya waa kee in Maxamed Kaahin deegaankiisii kaga soo ololeeyo, Muuse Biixina kaga ololeeyo, Samaalana kaga ololeeyo, oo yidhaahdaan Horseed siiya codka? Carkee waa kuwa ninka Arabe ii sheegaya. Wallaahi caawan Kulmiye noqonaya hadday taasi dhacdo. Anuu tolkay been ma khiyaamaynayo, laakiin rag waaweyn oo halkaa tolkood khiyaamaynaya ayaan arkaya. Waxaan leeyahay beesha Arab waartashada, odayaasha iyo guddida Arabna waxaan leeyahay codka beeshiina ilaashada.
Nin aan adiga kuu quuri karahayn oo ku odhan karahayn ana waan kuu codaynayaa, inaad adigu iska daba rixiso oo tidhaahdo waan u codaynayaa, meel walbaad la soo taagnaato. Ninkuu yidhi sinaan mayna, adna diisa rintiisa wakaasa Muuse Biixi Samaale inta deegaankooda ka soo jeedeen tagaan ha yidhahdaan Horseed u codeeya ama Arab u codeeya. Ma odhan karaan, ma odhan karaan, ma odhan karaan. Weliba waxaan sidaan wadkayga u hubo u hubaa. Bal maanta arrintayda iga qora. Horseed reero gaar u caayaa inuu reeraha cod ka soo helaya, sidaan wadkayga u hubaan u hubaa. Laakiin kaa uu u rixinaya inaan weligii cod ka helahayn, weligii inaan cod ka helahayn baa wallaahi ah. Laakiin Garxajis cod waan ka soo helaya. Waayo xilligii Xaqsoor baaban dee ogaa intaan xildhibaan ka soo helay, xilligii Xaqsoor baaban ogaa. Maxaa beentan iskugu sheegaya? Marka waxa weeye, tolkay waxaan leeyahay, horta arrintii waa lagu kala jabay, laguna laydina fahan. Maanta inta xukuumadda ku jirtayna muraayad greenaa xidhantiinoo beenaa naftiina u sheegteen. Wasiirada maanta Arabee ku jira ee codka Arab doonaya, hal ina nin shaqaaleeyo Arabi kuma jiro. Waddada Balligubadle ma maraan, wallahi been idiin sheegi maayo. Markay Balligubadle tegayaan, si aanay waddada u arag, Qool Caday bay ka leexdaan, Salaxlay Salaxlay bay maraan, Qool Caday bay ka leexdaan si aanay waddadooda u arag. Waayaan darrooyinka dhacay. Waxaan leeyahay ha inaan ninkaa Garxajis ha inaad Kulmiyaan ahay anugu, ha ninkaagaa Garxajis ku qorantoo Kulmiyaan ahay anu. Ma ihi dadkaad adigu sida aad u shaqayso, anugu ma shaqeeyo. Laakiin anugu waxaan ku dhaaba garanba maayo. Anugu waxaa tayna horaan kuu soo bartay nin reerkooda maalin walba basaasaya, ka Waddani u hadlana caayaya. Hor naga tago, weliba block naga qaada adigu. Adigu kumaba 100 jeer horaan ku baloogay, mid kasta maad igu imanaysaa imikana qaado block. Oo Kulmiyahaagaas Ibraahim Caydiidkaagaa dadka u basaas aad u basaasto. Fuck off. Ruuxan u ah. Marka waxa weeye, ma waan saaree, waa ciidamada Ibraahim Caydiidi. Anaa warkaydi haya ninkaas la socda Garxajis baa warku qorantay. Marka inaad runta dee marka laga hadlo, xaqiiqda laskuma, xaqiiqda been laskuma qariyo. Anugu maanta tolkay waxaan leeyahay, labada nina Sacad Muuse Kulmiye ugu sarreeya waa Muuse Biixiyo oo musharaxa iyo Samaale. Ma odhan karaan codka Horseed siiya, codka Arab siiya? Ma odhan karaan? Weliba Arab adigu waaba iscadaysan, waxaad tidhahdeen codka siiya Arab. Arabo haddaad tihiin, ma odhan karaan Sacad Muuse codka ama Habar Awalow siiya Arab? No, ma odhan karaan, ma odhan karaan. Markaa waxaan leeyahay tolkay, aynu ka waxaa la kala dooranayaa runta markaynu iskugu nimaadno. Waxaa kala dooranaysaan toosh deegaankiina dumarka lagu qalo 7 sano iyo dhakhtar casri ah iyo waddo casri ah. Annagu waxqabadkaygii buuggiisaan kugu soo qorn, waanu kusoo hordhignay, waxaanu idiin qarinay ma jiro. Laakiin waxaan filayaa koox naga mid ahoo inta xukuumadda ku jirtaa waxay la jecel yihiin in habla Arab toosh lagaga umuliyo. Inta xukuumadda ku jirta xalay barooranaysa xafladdeena dadka lasoo ururiya ka dhex barooranaysa, waxay jecel yihiin in toosh lagaga umuliyo, in Balligubadle iyo Hawd gaadhigu habeena u kala dhaxu dhiidhga kusii jiro, taasay jecel yihiin. Laakiin insha Allahu annagaa soo afjarayna macalyagoo taa jecel. Annagu haddaan Waddani nahay waa ognahay codka Arabna isbedel doonkaa ugu badanaya oo sida cadceeddaasay taas loo huba. Waxaan leeyahay markaa ha karaamo seegina. Waxaa hadhay 20 cishe, ha karaamo seegina, ha ceeboobina, ha ceeboobina. Tolkiin Arab oo arkaysaan 7 sano siduu deegaankiisa yahay iyo halku ka joogo adeegyadii bulshada. Waar tolkiinna meel saxaara ha kusii haynina, deegaankiinana ha kusii haynina.
War waxaanu kala dooranaynaa kala diridda Somaliland iyo Somaliland la wada leeyahay baynu maanta kala dooranaynaa. Ma kala dooranayna Garxaajis iyo Habar Awal. Waxaan kala dooranaynaa Muuse Biixo maanta hadduu soo noqdo Somaliland kala tegayso iyo Cabdiraxmaan oo Somaliland la wada leeyahay maanta inoo horseedaya. Labadaasaynu kala dooranaynaa. Ha u qaadanin inaan Habar Awal iyo Habar iyo Garxaajis kala dooranayno. Labaduba muxaafidna way yihiin, mucaaridbana way ku jiraan, muxaafidna way ku jiraan. Markaa ciday maanta Somaliland isbedel doon baanu anagu nahay. Isbedel doonku wuxuu dooranayaa maanta Somaliland la wada leeyahay, Somaliland cadaalad wax lagu qaybsado, Somaliland xeedhadeeda nin kastaba dhinaciisa kaga jiro, Somaliland sharci ku dhaqanta, Somaliland cadaalad lagu hago, hoggaan nadiifa oon eex aqoon, qabyaaladna aqoon ayaanu wadnaa. Waxaan leeyahay waa laydin qiyaamaynayaa Arabka qaarow, waa laydin qiyaamaynayaa. Nin aan isagu ku odhan karin cod baan ku siinayaa baad leedahay codkaygii hoo hoo, sida dumarka aad la baryaysaa weliba. Nin allaa waxaa tiin ku yaalli inta Kulmiye ku jirta, inta Horseed ku jirtaaba waa dad iyo san oo aan cidna juus ka odhan karin. Rag baa la baryaysaan codkiini, codka adiga ma lagu siinayaa? Marka waxaan idin leeyahay Horseed, weliba ree Horseeda intaa kasoo jawaaba. Inta Horseed ku jirta, 20-ka qof ee Horseed ku jirow ee lahaa mas-uuliyiintaanu ka mid nahayo, car ka soo jawaaba kelmaddaas. Car ka soo jawaaba. Maalintu ku yidhaa baan ku idhi Muuse Biixi codka Horseed siiya tolkayow ama Samaala yidhaahdo, maalintaas anna waan ku taageeraya. Laakiin kuma taageerayo intaad adigu cid u rixinayso ee nin aan ku rabin codna ku siinahayn aad leedahay codka Arab siiya. Waayo taasi waxay noo caddaynaysaa inaad adigu inaad lacag lagugu kaxaystay. Waayo ninkuu baayactamaa markaan lacag lagu kaxaysan. Hadduu Cabdilaahi Darool maanta sax yahay oy ka dhabtay, wuxuu odhan lahaa adna Muuse igu dhawaaq, waxaa tiraa codka siiya. Waa hadday dhab ka tahay uu cid la heshiiyey dee, laakiin ma jirtee dee lacag baa ka hadashiisay. Taasaa de waa laga hadashiiyey. Inaa Siciid ciyaar maaha, nimanka ma waa nimanku ciyaar maaha dee. Bahashii hoosta ka sii, hoosta ka siiba ayaa la bilaaba. War aad iyo aad baan idiin salaamaya.